Saaka waxaanu halkan farxad weyn noo ah in aanu mas-uuliyiinteedan kala duwan ee qolka nasashada gegida dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa Huda Barkhad. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaanu ku soo marti qaadnay xafladda caleemasaarka iyo xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha la doortay inuu nagala soo qayb galo, waayo waa madaxweynihii ku suntanaa geedi socodka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Waxay muujinaysaa sawir caalamiya, sawir qiimo weyn qarankan sumcad ugu suntan oo ah laba madaxweyne oo xilkii ka degaya iyo kii saddexaad oo la wareegaya oo madashaa fadhiyi doona bay qarankan ka muujinaysaa oon dunida kale maanta nasiib ka haysan.
Sharaf bay inoo tahay in dimukraasigii inoo bilaabmay dhowr iyo toban sano ka hor uu maanta qaangaadh yahay. Waxaa Rayaalena faan u ah oo maanta uu ku faanayaa in uu midhihii goosanayo geedkii uu beeray ee dimuqraadiyadda. Tusaalaha aynu Afrika u nahay iyo casharka laynaga baranayaa kaa weeye. Waxaa barbar yaallo dee dunidii ka dhacaya madaxweyneyaal muddo fara badan, tobannaan sano ka talinayay dalal aynu derisnoo Yamani ka mid tahay, oo dee aynu daawanayno in meydkoodii dhulka la jiidayo. Marka waxaynu baraynaa dunidan saddexaad ama mandiqadan aynu ku nool nahay, Bariga Afrika iyo Afrika guud ahaanba, sharafta ay leedahay inaan kursiga lagu dhegin, sharafta ay leedahay yacni in si nabadgelya awoodda la isugu wareejiyo, qori isku dhiib noqo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Daahir Rayaale Kaahin oo warbaahinta u sharaxay soo laabashadiisa.
Salaan baan ugu gudbinayaa imaatinkayga maanta. Waxaanan u imid inaan ka qayb galo, hadduu Ilaahay idhaahdo, xafladda labada madaxweynihii aniga bedelay iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee xilka guula kala wareegayaan, taasoo laygu marti qaaday.
Mudane Daahir Riyaale Kaahin, doorashadii adiga lagugu bedelay kadib waxaa dhacday doorasho adag oo aan hore loo arag. Kolley waad la socotay wararka, sidee baad u aragta doorashadaas iyo sida caalamka?
Jilicsanay mar ay dhacday ma jirin. Marna mar ay doorasho jilicsanay dhacday ma jirin. Afar doorashaan qabtay, midna ma jilicsanayn. Doorashana ninkii bilaabay anuu ahaa. Imaatinkaygu wuxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda. Maxamed Kaahin iyo dee halgankii bay sheeganayaan, anna dimuqraadiyaddaan sheeganaya.